Hadday noqoto ciidankeena booliiska iyo hadday noqoto ciidankeena qaranka oo meelaha qaarkood ka kaalmeeya, qayb baynu ka qaadanaynaa dhacdooyinkana, maxaan ku dhahday, sida.
Xageebu ciidanku joogayna kahinow? Ma ciidan ma intii Habar Jeclaad maryaha u dhidhiibtayba? Ciidan baan hayaa buu yidhi, ciidankeena booliska iyo ciidankeena militariga iyo ciidankeena badda, balaayu ka sheekeeyey. Xaggey joogaan? Ma xaggey joogayna kahinow? Yaa beentiyaad u sheegaysaa? Dhulbahanta iyuu ku maqlina, yaan og laynoogu imane, halkaasin ku nabad qabnaay. Waar aamus oo iska cugura waxaaga Ilaahay ku siiyey. Ninka aad iska kaa haysta hoostiisa iska joog. Ciidan badeed iyo mid dowladeed iyo mid military iyo mid balaayo ka sheekaynaba waxaa malihiin. Dad caalamkana inaa dee lama qabanayo, way arkayeen hubka dhigista caadiga ahayd, way arkayeen. Been baynu sheegnaa. Xagee joogaan ciidanku? Habar Jeclada aad ururisay anti dhaweyto aad lahayd wadagala, mushaar baa idin siinaya, reer miyiga aad ururisay, kuwaasaa ciidanku? Kuwaasaa ma kuwaasaa? Kuwa Dhulbahantisaa u eegi kari waaye, Dhulbahantisaa u eegi kari waaye, sayse Cadyooniska reerka ayagaa yar ku meeraysanayaan. Ma intaasa ciidana? Waa intaa Habar Jeclada. Garxajis waa maqlaysaa sababta hooyadin wase waa wixii buu ciidan ku sheegayaa. Habar Jeclada ayaa intii dhaweytay qoryaa u dhiibay ayuu ciidan ku sheegaya. Mee kuweyne? Waa Habar Jeclo, xitaa kii maqasha la jooga waa nin ciidan, waa askari. Yaa adeer, meeda inaga kuweeni? Ciidankeeni mee? Kuweeni mee? Mee dadkeeni? Ya waan soo qabanaya. Ciidanka Somaliland xaguu jooga? Soo qabsada, waa idin soo qabanayaa. Waxaynu faalleynaynaa ciidanku inay sheegayo. Hadalka muu dhammayne, waxaan doonaya inuu dhammeeyo. Horta saddexa qodobkaasaan qabsanaynaa. Marka hore ku soco, anaan sii daaya, suga.
Mas-uuliyad xeebeedkeenna iyo badeedkeenna labadaba inaynu qayb ka qaadano, inaanay arrimahan isbedelka aynu qayb ka qaadano. Xidhiidhada dowladaha qaarkood inoo socdaana, maxaan ku dhahday, way jirta. Horta iminka dee waan iska kaashanaa dowladda Jabuuti oo aynu jaar nahay.
Wakaa mar allaala markaa wax soo qaadan Jabuuti haddaanay gelin, xalku xal maaha. Yaa waa meesha gacanta ku haysa moogtay Muuse sidatee. Markaa waa la xusaya Jabuuti, waayo haddii laga tago dee halistu waa halis. Odayga Cidi Ismaaciilla marmar buu islaanta bay ilaawaayo, hadduu dano u xintamayaa islaantaba, xitaa marmar buu ilaawaa Ismaaciil Cumar Geeladiinimku waa la daa. Markaa marmar buu islaanta bay ilaawayaayo, markaa magaciisa uu maqli waayo, dee waa halis yaa adeer. Markaa mar kasta oo la hadlay Muuse ha hadlay, wuu xusayaa inay kahan ha yidhaa oday waa in Ismaaciil lagu daraa. Haddii kale Ismaaciil laga tago, maalintaa war baa tagan, Ismaaciilla wuu xintamaya oo islaan marka Qadrabi wuu ilaaweye. Qadri hadhow bay odhanaysaa, waar dee maxaa seediga maxaa ku kaca yaa.
Faaraxow, aad baan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya.
Soo dhow, soo dhow Ismaar, soo dhow walaal, aad baan ku soo dhaweynayaa. War ila magacu soo dhaweynaya aduguna.
Maasha Allah, niyo arrinkaasi wuu jiray, arrinkaasi wuu jiraa oo halka laynooga taliyaaba waa Jabuuti iminka.
Waay.
Shaxdan uu Muuse uu ku socdo waa meesha laga soo xidho wey. Waxaad ogeydeen waa dowladda keliya ee inagu mucaaradka Geeska Afrika ee madaxweynaheedu intuu halkaas soo istaagay yidhi: "Anagu aqoonsan mayno Somaliland, wax Somaliland la yidhaha ma naqaano." Ma garatay? Ina Cigaal waa kii ka xidhay, sanad buu ka xidhay xuduudko, isna 9 sannadood buu ka xidhay Ina Cigaal. Waxaa jirtay dayuurad uu soo diray oo uu dib u celiyey oy wasiirre la socdeen, taar bay nagaga xidhnaayeen.
Nabiil Cali, soo dhaweynaya Nabiil Cali.
Cidda markaa inta soo dhowow Nabiilo, waa ku salaamayna siyaasi. Inta markaa Muuse yimi, meesha laynaga maamulayaa waa halkaa weeye. Xataa waxay kharash ku bixiyeen doorashadii u dambeysay ee dhacday, si weyn bay u farageliyeen. Musuq maasuqii ka dhacay, waraaqii foojariga ahaa, awooddii dowladeed ee la isticmaalay, wax alla wixii oo dhan.
Waraaqaha lagu soo daabacay Imaaraadka iyo Jabuuti, magaranaysa waraaqaha ina waxa jira qaar, magaranaysa, xaggan qoladan heegada ka soo jeedo oo xisbiga Wadani, sida islaanta la yidhaha Faadimo Siciid. Islaantaasi waa munaafaqad bay ahayd weligeedbo, magaranaysaa, odaygana waa
Iyo mid odhan jirtay, aan kaa dhex kalo walaale, odhan jirtay waxaa ka imi Kanadaan ka imi odhan jirtayo macaa xitaa.
Yurub, waata Yurub la yidhaha.
Telefoonkay ku qabsan jirtay Cabdiraxmaan Ciro.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddadaaba kuwaasi waabay ka tegeen.
Ina Carmiye ka waran, ina Carmiye?
Haa, haddadaaba iminka qaar baa la jooga sidaa waxaan kuuri u hayaa xiniinyaha iyo labada lugoodba saa haya xisbiga oo munaafaqad kula jooga, xaggana sidaa u aasaya meeshii musuq maasuqu ka dhacay berigaa doorashada la galay. Sanaadiiqda goobihii ay ka dhaceen musuq maasuqu ka dhacay, waxa mas-uul ka ahayd goob islaantan Faadimo Siciid baa mas-uul ka ahayd. Waa tilahayd ciidan baa naaxo, ciidan baa xoog baanu lagu aftuubay, waana la laayay. Waa beenteeda ahayd, beenteeda ahayd. Waa deegaamada weliba adogyada Faraweyne meesha laydhaa, deegaamada ciidiba ma deganaba, 700 oo cod bay kala soo baxeen. Waa wagaha laga soo sameeyey Jabuuti. Marka inaan waxa weeye munaafaqada iyo waxaa dhagara ay mareegayaan iyo waxaan kuuri kuwa hadda inala jooga ee munaafiqiinta ah, waa dadkani waa filinkooduba wuxuu ka xidhaya Jabuuti, ma garatay? In xataa Ciise wasiirkii dhammaa ee wasiirkii Somaliland, ummadda Somaliland, wasiirka waa wasiirka gaashaandhiga, inuu reerkiisii yidhaahdo, uu la safto, yidhaahdo reerkii, magaranaysaa, Samaroon oo majority ah Saylac, inuu yidhaahdo 48 saacadood kaga baxa. Waar afku ku hadlaya waa maxay? Miyaanu qaran matelin? Ma caaqil baa? Ma suldaan baa? Ninka afka intuu halkaa soo istaagay reerka Samaroon 48 saacadood uga baxaan, yacni waxay xataa meeshan Jabuuti baa ka talisaa. Waa meel yar waxay noqotay Somaliland, Jabuuti, meel yaroo Jabuuti ay ka talisaa bay noqotay. Marka Laascaanood nimankaa la duqeeyey, innaga laftigeenna dagaalkii laynagu soo qaaday buurta, raggii la soo weeraray, Allahu akbar, kan hadda ka socda galbeedka, waxaasoo dhammi wax xaggaa laga soo xiray wey. Markaa inaan waxaan u baahannahay maanta doorasho ma taagnaba, in doorasho laga hadlo, ma garanaysaa, in cod laga hadlo dalka ilaa waxaa laga safeeyo oo waxaasi inaga hor dhaqaaqaan, meeshan lagu heshiin maayo, doorasho xalaalina iman mayso. Waxay ahaanaysaa meel bal waxaad u fiirsataan wasiiradun u fiirsada, wasiiradaa fadhiya iyo golaha sare ee dowladda, bal intaasun u fiirsada, iyo jananada u sarreeya ciidamada, intuba waa heego, intuba waa inta Jabuuti laga soo xidho wey, wax laga soo xidho. Marka waxa weeye ninka la gelaya doorasho waa nin waalan. Imika waxay la soo fadhiistaan Wadani, waar xisbiga Wadani la ha la dhaariyo, haddii imikaba codka laga helo inaanay dagaalamin, yacni way si araaranayaan. Maxamed ow, dhegeyso, way si araaranayaan. Ku socda inaad ku socda.
Nabil Cali waxaan weydiin, Nabil Cali soo dhawow. Horta waa qodobkan doonaya, ciidankan uu leeyahay, ciidanka militariga, ciidanka badda, booliskeenna badda cas, intaan badda cas anaga ka mas-uula, waanu ammaankeedaan sugaynaa. Waxaan ku faanaya xaggay joogaa? Soo dhawow.
Waa waxyaabahan la yaabay moogti, waa arrintan doonaya imika idiigu soo galayba. Haddaad taleefon hayso weliba inaad noo shido dib u dhegeysanaan jeclaan lahaa moogti, si dadku Inoogu celi, inoogu celi, ummadda haynala ogaato.
Ma ku celiyaa? Ma ku celiyaa? Ha, ma dhegeysta walaal waxaas.
Maxamed Kaahin faataa baqlaha in dhegeysana bal.
Baynu kana gacanta ugu haynaynaa qaarkood fara badan oo waxba aanaan iminka doonaynin inaan xidhiidhadooda ka hadallana, meel fiican bay inoo maraysaa. Ciidankeena, maxaan ku dhahdaye, ilaalada xeebaha hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay. Arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u sarray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aanta ee ka jira. 2022-kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun iyo Baydhabo, xadka kasoo horjeeda Etoobiya ay la leedahay bay ka galeen. Muddo dheerna dagaal fara badan oo khasaare fara badan dhaliyey baa ka socday. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa dhab, sidaad ula socotaan, xaalado cusub baa hadda kasoo kordhaya Badda Cas. Badda yaabana waa laysku khaldaaye, waa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed kan layda Gulf of Aden iyo Badda Cas oo ku dhamaata meesha layda Baabalmandab. Ilaa iyo 90-aadkii, sida aynu ka warqabno, waxaa ka socday xiisad fara badan oo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed qura ku xidhnayna, ilaa iyo Badweynta Hindiya, Indian Oceanka ku xidhan, oo ay ka dhaceen burcadbadeedyo fara badan oo adduunyadii oo dhammi ka qaylisay oo boqolaal ah.
Kaa qaado walaal Cabdikariino.
Maxaan ku dhahday?
Cabdikariino, soo qabso. Cabdikariino, soo qabso walaal.
Innaka badda intaynu mas-uuliyaddeeda leenahay, oo marka ballaceeda bari iyo galbeed laga dhigo Gacanka Cadmeed, xadkeena iyo xadka Jabuuti halka logailoyo cadaagteeda uu iska galo ilaa iyo meesha laga yidhaahda Qow, 850 kilomitr ayaynu badda leenahay xuduudeeda xeebta.
Soo qabso, Cabdikariino walaal.
Badda intaa leeg innaka wax dhib ah oo ka dhacday ma jirto. Badeenna marka inaku aynu ku beegannahay ee innaka iyo Cadan iyo Khaliijka kale inoo dhaxaysana waa gacanka iyo badda 80% ay maraan gaadiidka ganacsiga badda ee maraakiibta ee adduunyada, Yurub, Afrikada Koonfureed, Afrikada Bari,
Axmed Xaaji Mudgal, Axmed Xaaji Mudgalna.
80%. Innaka inta badeenna ah, maxaan ku dhahday, mas-uuliyadda waynu ka soo baxnay, wax dhibiyana kama dhicin. Hase ahaatee, maadaama muddo doora buuqyada iyo qaylooyinka caynkaasi ay ka jiraan dowladaha xagga koonfurta.